Wakiilka dowladda Jabuuti fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiska safaaradda dalka Jabuuti ku leedahay Somaliland, ayaa si kooban uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadka lasoo dhaafay ee 2018-ka iyo adeegyadii ay u fuliyeen jaaliyadda Jabuutiyaanka ee ku nool gudaha Somaliland ee berigii hore adeegyada u doonan jiray dalka Jabuuti.
Waxa ugu horeeya 53 acte de naissance baan bixinay. Waxaan ku xijisinay certificat de naissance, caddayntii naissance oo 303 iyo 337. Waxaa kale oon caddaynay oo certificat de vie dadkii retraite-ka qaadanayay 108. Waxaa kale oon meher caddaynay 43. Waxaa kale oo dadkii warqaduhu ka dhaceen, baasaboorku ka dhacay ee inay waddankooga ku noqdaan jeclaa aan u sameynay laissez-passer gohoma 73. Dadka waalidada caddaynta ubadkooga waxaan u sameynay si ay autorisation parentale waxaa la yidhahdo 28 iyooletee 20 dhimasho, Allahu naxariistay, oo reer Jabuuti oo ku dhintay geega Somaliland. Haddaba waxaa ila jooga maanta Doctor Saciid Cabdilaahi Good oo ka soo jeeda qowmiyadda Jabuuti, oo doctor aada looga yaqaano Jamhuuriyadda Jabuuti iyo geyga Somaliland, isagoo matalaya jaaliyadda reer Jabuuti joogta Somaliland. Waxaa kale oon xaggani aan uga diraynaa, annagoo isla joognaan iyo docteerkuba, hambalyadii sanadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa koowaad, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo xukuumadda Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti daafaha adduunka meeshay doonaanba ha ka joogaan. Waxaan leenahay sanad wanaagsan.
Safiirku wuxuu aada ugu mahad celiyey wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo cilaaqaadka ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Jabuuti.
Ta labaad, waddankaan joogna Somalilandna madaxdooda uu ugu horeeya madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo shicib weynaha Somaliland bal dhammaantood waxaan ka leenahay sanad wanaagsan oo bashbash iyo barwaaqale ayaan ka leenoo hawada u soo marinaynaa, annaka oo anigoo ah Mudan Xuseen Cumar Kawaaliye oo représentant-ga Jabuuti u jooga Somaliland. Waxaan leenahay waxaa oo hawla ayaan qabanay. Waxaanu u fadhinaana waa reer Jabuuti, aan la hadlaynina waa Somaliland iyo reer Jabuuti, khaasatan reer Jabuuti. Waxaan leenahay isa soo dawaangeliya, xafiiskiina yimaada si waxna niigu qaban karo ay jamhuuriyadda ay dowladda Jabuuti nii ogaato. Midda labaad, waxaan nii ogeysiinayaa sanadkaa maanta bilaabmay, sanadkaa bilaabmay iminka ee 2019-ka, inaa haddee toole wixii sanadkaa ku dhashoo dhan acte de naissance-kii oo dhan aan siinayno, aan ka siinayno xafiiska aad ku leedihiin Somaliland.